Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Tolkay aad baan u salaamayaa, saacada idin tahayba soo dhowaadaan leeyahay. Salaan ka bacdi, waxaan doonayaa inaan xog dhab a idin siiyo arrinta Caynaba. Arrinta Caynaba siday ku soo bilaabantay iyo sidii looga shaqeeyey iyo sidii ay ku timi golaha iyo sida ay ku baaqatay, intaba waxaan jecelahay inaan warkaa idin siiyo. Anigu xogiyii golahaan ahay, wax kastoo madaxtooyada ka soo baxa cidda ugu horreysa ay u timaada xafiiskayga yimaadaan. Madaxweynuhu safarkii uu halkaa ku tegey Caynaba waa kii ballan qaaday inuu degmada B ka dhigayo. Ballanqaadkaasuu Caynaba ku soo sameeyey. Markuu soo noqday hawshaas, wasiir Hinda iyo xildhibaanada wasiirada, wasiirka maxaanku idhaahdaye dastuurka Maxamed Aadan, ina Kaahayn, ina Gaafaadhi, intuba way ka shaqeeyeen inuu madaxweynuhu warqaddii uu ballan qaaday inuu soo sameeyo. Warqadda marka ugu horreysa xeerar dee wuxuu procedure bay maraan, procedure bay maraan. Procedurekay maraan waxa weeyaan marka degmo B laga dhigayo ama la hoos loo dhigayo, waxa qiimeyn baa lagu soo sameeyaa. Meeshaa la tagaa, guddi baa loo diraa farsamo oo soo qiimaysa baaxaddeeda, dadka ku nool, sida intaba. Iyadoo Caynaba la og yahay ayaa wasiirka arrimaha guduhu wuxuu soo qoray warqaddii qiimaynta. Maxamed Kaahin wuxuu soo gudbiyey madaxweynaha, madaxweynuhuna wuxuu u soo qoray golaha wakiilada. Waa xeer madaxweynaha la yidhaahdaa. Mar hadday ka soo baxday xeerkaa madaxweynaha oo golihii wasiirka arrimaha guduhu soo qoray, waxay la kulantay xeerkan. Xeerkan markay la kulantay, doodii xeerka waxaa la soo geliyey degmooyin badan baa la yidhi biyaha laga dhigo. Hadda halkaa ila fahma, Arabkii baa soo jeediyey in degmadoodii balax oo siya laga dhigo. Ciidagalaa soo jeediyey, innagoo Garadag, reer Garadag baa soo jeediyey. Kuwa lama soo qiimayn, wasiirka arrimaha guduhuna ma soo gudbin, madaxweynuhuna ma soo gudbine. Waxay noqotay dood ka dhalatay golaha dhexdiisii. Arrintii buuq ayay ku keentay shirguddoonkii markii la sameeyey. Shirguddoonku markii Habar Jeclo u tagtay, horta mid ogaada, mid horta ogaada, Habar Jeclo intaa xilka haysa, ama Cumar dheh ama Sambuur dheh ama labadan isbooxbooxe Maxamed iyo Muusaha dheh, horta nimankaas waa tiim isku xidhan weeye, waa tiim isku xidhan. Maxamed iyo Muusena meesha ma yaallo, yaan laga dhigin. Caynaba waa magaalo Habar Jeclo, Caynaba waa la og yahay waxa ay tahay, cid yaan lagu xagxaganin. Halkaa markay maraysay ee intaas oo biyo lasoo dhinac dhigay ayaa shirguddoonku waxay yidhahdeen Caynabo keliya dhigno, xeerkani ansixi maayo. Waxaan idiga codsanaynaa maalinta xeerkaasu ansaxo inaanu dee degmadii soo dhigno oo warqaddii soo dhigno. Horta Caynabo dee warqaddii golaha wakiiladay taallaa, madaxweynihiina way soo dhaaftay. Madaxweynuhuna wax beena warqaddan ma ahayn, waa warqad sharciya, waa warqadaha siduu wasiirada u magacaabo, siduu xeerarka u soo saxeexay official u tahay, kama noqon karo. Hadda saacaddaanu joogno golaha wakiiladay taallaa, kama noqon karo, ma baabi'in karo. Yaan been loo qaadanin arrimahaan ka hadlayo. Anigu de xogiyihii golahan ahay, intaasoo sharciga maalin walba sharci mar hadduu soo saxeexo, saxiixiisii baa ku yaalla, waa idinka arkay dee, oo been laydin sheegi maayo. Saxiixii madaxweynaha ku yaalla, qiimayntii golaha wasiirada ku taalla, wasiirka arrimaha gudaha ku taalla. Waa arrintaa Habar Jeclo hadday tahay xildhibaan iyo hadday tahay waxyaalo kaloo lagu kala duwanaan karaa way jirtaa, laakiin degmada Caynaba in B ay noqoto, waar Habar Jeclo yaan isku tuhmin. Cid maanta maxaan ku dhahdaayey diidani ma jirto. Caadifadana ha laga ilaaliyo, waa la dhigayaa. Xildhibaanadan arrinta diiday waxay isku fahmi waayeen. War ilmaadeerayaalow, shirguddoonku wuxuu yidhi, war ilmaadeerayaalow, intaasoo biyaa meesha lasoo dhigaye, biidiinan ha ku khaldina, biidiinna waa sharci, tan waa sharci, tacaynaba waa sharci, laakiin kuwan kale waa iska soo jeedin mudanayaasha ah.
Waartiina ha ku khaldina kuwan kale ee wixii bii la soo jeediyeyba waan ka tegayaa. Wixii bii la soo jeediyey ee xildhibaanadu soo jeediyey waan ka tegayaa. Laakiin warqaddiina waxaa xaq loogu leeyahay inaad tidhahdaan noo soo dhiga. Caynaba waa B, ninka ku yidhahdaa ma aha, waa B keliya waxa u harsan ansixintaa golaha wakiilada u harsan, waana la soo dhigayaa. Muuse iyo Maxamed isku haystaana ma jiraan. Hadalkaygaa hoosta ka xariiqa, ma jirto Muuse iyo Maxamed isku hayaan. Ka soo saxeexay ee soo dhigay weyna Kahindi yaa ka shaqeeyey waa Hinde iyo dee maxaan ku dhahdaye Maxamed Aadan iyo maxaan ku dhahdaye wasiirka ninka Sambuur iyo dee dhammaantood ka wada shaqeeyeen. Marka war iyaynaan isku qabsanin Caynabaa bii loo diiday iyo Caynabaa bii laga qaadaye, horaa loo soconayaaye hawsha wada. Madaxweynuhuna waa madaxweynahaynu doorannay, sidii baanu ula shaqaynaa, sidii bay Habar Jecle iyo Habar Awal ku wada shaqeeyaan. Dhibaata ma jirto, dhibaataha abuurina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.